Madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden ayaa si rasmi ah safiir cusub ugu soo magacaabay Soomaaliya, islamarkaana xilka ka qaaday safiirkii muddada dheer dalka u joogay ee Soomaaliya, Donald Yamamoto. Madaxweyne Joe Biden ayaa u xushay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Danjire Larry Andre Jr., oo ah sida la sheegay rugcadaa muddo badan kasoo shaqeynaya diblomaasiyadda. Master Andre ayaa ka mid ahaa sagaal safiir oo xalay uu magacaabay Master Joe Biden, kuwaasoo badankood loo magacaabay dalal ku yaala qaaradda Afrika. Andre iyo safiirada kale ee xalay la magacaabay ayaa u baahan inuu ansixiyo aqalka Sanadka ee Maraykanka ka hor inta aysan qaban xilalkani loo magacaabay, taas oo qaadan karta muddo bilo ah. Waxaana intaasi inta ka horeysa sii shaqeynaya safiirada Maraykanka haatan u jooga Soomaaliya iyo dalalka kale. Andre, sida la sheegay, wuxuu ahaa safiirka Jabuuti u fadhiyay inta u dhexaysa Nofembar 20-keedii 2017 ilaa 2021, isaga oo ka horna ahaa safiirka dalka Mauritania u jooga Maraykanka. Muddadii u dhexaysay 2014 ilaa 2017 ayuuna xilkaasi hayay. Magacaabista Andre ayaa waxay imaanaysaa iyadoo xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya uu muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqanaya mid sii xumaanaya, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay dhowaan ay ku hanjabtay tallaabooyin ay ka mid yihiin cunaqabatayn ka dhan ah shakhsiyaadka qaar inay ka qaadi doonto mas-uuliyiinta dowladda. Donald Yamamoto ayaa waxaa lagu eedeynaya marar badan inuu aada ugu dhowaa dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay rumaysan yihiin in magacaabista Larry Andre ay xilli xun ay ku imaanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama uu yahay diblomaasi aaminsan dimuqraadiyadda iyo dhowrista xuquuqda aadanaha. Maxamed Ciise, Hirshabeelle TV, Muqdisho.